Qarannimada Soomaaliya way burburaysaa, meelaad isku ilaalin kartaan taga.
Sheeko waxaa jirta Garaad Cali inuu ku sugnaa London markii SNM la aasaasay. Ma jiraan caddaymo ah inuu la falgalay siyaasiyiintii ahaayeen, intooda badanna dad Ingiriiska wax ku bartay ahaayeen.
Qararo iyo gowlalaale iyo waa dhulka Soomaalidu ay degtay Etoobiya. Xidhiirkaasaa markii dambe wuxuu keenay dagaalku inuusan halkan ka bilaabin markii SNM ay qabsatay. Madeerahan dariska ah weeye cidda duulaanka idinku ah. Iyana way soo weerareen, iyana waa la weeraray. Kadibna waxaa ka dhacay dee in ay reerihii ilaa iyo hadda waxa taagan yay sabab u ahayd.
Marka mar labaad baa laaya Garaad la yiri.
Waa ka mar labaad actually ha waa sida.
Laba waxaa jirta erey caan baxay oo ah gala dagaalka. Xantaa ma kusoo gaadhay mararka qaar markii la rabo in lagu tilmaamo Garaad Jaamac waa Garaad Jaamacee, waa gala dagaalka, kusoo gaadhay?
Clipta halkan ay ahayd Garaad Mukhtaar Garaad Cali gurigiisa hortiisa. Gurigaasaanu ku shiraynay. Isniin bay ahayd inaanu go'aamadii akhrinaan rabnay. Salaadii subax baa weerar magaalada lagu soo qaaday, soo aan go'aamada looga akhriyin waanu ismaqmaqalay. Waxaanu nidhi aynu go'aamada intaan magaalada laynaga qabsan aynu ka dhex akhrino. Guriga Garaad Mukhtaar Garaad Cali bay ahayd. Markii garaadka layga dhigay, muddo iyo ka dambeysaba Lascanood baa la qabsaday oo Hal sano kadib maamulka Somaliland uu qabsaday.
Hal sano kadib.
Shirka Boocame 3 tolkay waxay qabeen maya, Puntland baan xoreynaysaa oo maamulka Puntland yaan u daba fadhiisanaynaa. Anna waxaan lahaa Puntland hadday idiin soo hiilinaysaa idiin soo hiiliso, laakiinse innagu teenna aynu ku meel marro.
Qarannimada Soomaaliya way burburaysaa, meelaad isku ilaalin kartaan taga.
Sheeko waxaa jirta Garaad Cali inuu ku sugnaa London markii SNM la aasaasay. Ma jiraan caddaymo ah inuu la falgalay siyaasiyiintii ahaayeen, intooda badanna dad Ingiriiska wax ku bartay ahaayeen. Maxaad ka maqashay adiga?
Waa meelaha uu niyadjabka ugu farax badan uu kaga waan hayaa masawiro ay wada taagan yihiin Siinaayo, Cabdishaaq Xaaji Xuseen, Cali Khaliif Galaydh, rag badan oo inta badan ba aanan garanayn, laakiinse xilligaa dadkii ka waday banaanbaxa. Marka waxaan umalaynaya waxay ku banaanbaxayaan safaaradda Soomaalida ee markaa Ingiriiska. SNM markaa way samaysnayd. Wuu la fadhiistay madaxdeedii. Marka hore wuxuu rabay in SDF iyo SNM midoobaan. Markay suuro geli weyday qolada SNM, wuxuu ku yidhi qabiil ha ka dhigina, haddii xitaa Soomaali la waayey waqooyi ka dhiga oo dadka intaa wada degtay Ingiriisku gumaysan jiray ha ku midaysnaato. Maxaa yeelay haddaad reer ku ururisaan, reerihii deegaanka aad darisyada ahaydeen way idinka shakinayaan, reer kaliya muxuu gaar u samaystay, dowladduna way isticmaali doontaa. Halkaa waxaa ka imaan doona isku dhac qabiil, ka daayo oo aynu waxaynu. Waxay ku yidhaahdeen SNM, garaad nin daaroodaa tahay, Maxamed Siyaad Barre uunbaad isku qolo tihiin, ilaahay hadduu kuu roon yahay SNM waa ukun, waa lagu dhex dhashay, dusha lagama darsamo. Tii uu ka baqayeyna waa dhacday. SNM markiiba hadday tahay dhinaca iyo Gadabuursi iyo Ciise ha noqoto, hadday tahay dhinacan Dhulbahantaha iyo Warsangeli ha noqoto, dowladdii way isticmaashay. Iyaguna ru'aantii qorshe kale oo ay bulshada u sheegaan ma jirin, mid qabiil bay ku kicinayeen. Midii qabiilna waxay kacday in la yidhaahdo reerahan dariska ah weeye cidda duulaanka idinku ah. Iyana way soo weerareen, iyana waa la weeraray. Kadibna waxaa ka dhacay dee in ay reerihii ilaa iyo hadda waxa taagan yay sabab u ahayd.
Marka mar labaad baa laaya Garaad la yiri.
Waa ka mar labaad actually ha waa sida.
2 sano kadib buu geeriyooday. Xaaladuhu ku geeriyooday ma wax ma laga qoray?
Markaa uu runtii stresskii faraha badnaa iyo faham darradii meesha ka dhacday, stroke baa ku dhuftay isagoo ka xanaaqsan wixii meesha jira. Waxaan u daarayaa uun dhiikarna wuu qabay, macaan wuu qabay, nin yar buu ahaa, ma weyne, fiftiyadu ku jira. Laakiinse dee xaaladda noocaas oo kale markaad ku sugan tahay, marka stroke baa ku dhuftay. Dhowr Maraykan baa loo qaaday. Dee markaana May.
Markuu stroke ku dhufanaya Xamar joogaa?
Wuxuu Joogaa Masar.
London joogaa. Masar joogaa.
Masar buu joogaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay waa ha markii dambe Xamar baa lagu soo ceshay. Meelaha qaarkood oo qoraysa inuu London iyo exile ku dhintay, may, wuxuu ku aasan yahay qabuuraha 3 maxaan ahay kilometer Tradish ah.
Cabdirashiid buu ku aasan. Tradish. Tradish ku aasan yahay. Maadaama aabbaha uu ahaa dhaqan siyaasi, adiga ma laga yaabaa mar uu noloshaada ka mid inaad u leexato?
Waaba laygu eedeeyaa, laakiinse ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaa laga sheegay Garajaama, Allah u naxariiste, waxaa laga sheegay wuxuu yidhi weligey Cali Garaad ka hor weligey layma caayin. Maxaa yeelay waxaan lahaa dee markuu siyaasi noqday dee rag baad isqabanaysaan, waa kana aabbaha was baa la oranaya, marka halkaas u bacay iga imaan kartaa. Marka weliba dee marka uu aabbahay noqday siyaasiga dee garaad ma ahayn.
Garaad ma ahayn.
Ha, actually isagoo wasiira lagu caanasho, wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa yuu ahaa marka 66dii.
Sanadkee?
66.
Ha, baa lagu caano shubay.
Marka xukuumaddii Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Ha, xukuumaddii Cabdirasaaq wey. Marka uu noqday siyaasiga, aabihii baa noolaa, ina Garaad buu ahaa. Waa loo yeeray, waa qabaa la yidhi isaga iyo ina Garaad Maxamuudba oo Cismaan Garaad Maxamuud iyo Cali Garaad Jaamac labadaba, labadii garaad ee markaa joogay wiilashooda oo dee mutacalimiin ahaa waa loo yeeray oo waxaa la yidhi waa laydinku ducaynaya. Markii dambe laynkii uu sii qaaday, laakiinse dee adigoo garaada haddana ma doonan kartid ama wasiir ama xildhibaan ama ilaahay hadduu kuu roon yahay inaad u tartanto. Hadba waata kuu soo horreysa. Aabbo waxaa u soo horreeyey siyaasiga, anna waxaa ii soo hormartay garaadnimada. Laakiinse dee siyaasadda iyo siyaasigu waa kala duwan yihiin. Haddee dadku waxay inta badan isku khaldaan waxa weeye, dhaqan baa tahay, maxaa siyaasadda uga hadlaysaa? Waxayaan fahmayn siyaasaddii waa noloshii, ha bulshada nolosheedii iyo oo dhan waxaa saamaynaysa siyaasad. Nabadgelyadii bay saamaynaysaa, horumarkii bay saamaynaysaa, midnimadii bay saamaynaysaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxqabadkoodii bay saamaynaysaa iyo masiirkoodii. Marka haddii lagu yidhaahdo ha ka hadlin, nasiib darana waxa weeye waxaa kaaga daran waa double standard. Marka uu maamulka uu la joogo uu wax khaldayo, wuxuu ku oranayaa maxaad uga hadlaysaa, waa siyaasade. Marka uu banaanka ka taagan yahay wuxuu ku oranaya maxaad uga hadli weyday dadka, miyaad arkay in indhaha laga ridayo, maxaad uga hadli lahaa? Haddeer intii waddanka la haystay, dhulka iyagan intii la haystay, isla nafta waxaa la isugu keenay maaha xitaa maxaa bahalkii maxaad idinku u xoreyn weydeen oo xabadda u qaadan weydeen oo u ridi weydeen? War siyaasiyiin baad leedihiin, maamul aan idiin samayn, maamulkaas qabto. May may may, annaga idinkaa madax no ah. Marka uusan doonayn hore maxaa hawshan ku geliyay adiga, maad banaanka fadhiisatid? Marka adigu waa uun faham darrada Soomaalida siyaasadda ka haysata. Haddii la yidhahdo xitaa waxaan aad leedahay odayo ha ka hadlin maxay tahay, inuu macneeyo way ku adkaanaysaa. Ha.
Dalka waa burburay. Dee howlaha nabadeynta, shirkii Burco, Garaad Cabdiqani baa ka qayb galay. Kii Puntland lagu dhisay 98-dii, isaga ra'yigiisa haddana bedelay oo dhankan yimid Puntland wax ka dhisay. Adigu sanadahaas garaadnima lagu diyaarinayay maadaama dardaaran hore jiray, mise adaa iska maqnaayo Amerika aaday?
May, xilligaa waddankan joogaa Garaad Cabdiqani in badan baan waxaan u ahaa gacan yar. Actually nabadda Garaad Cabdiqani kama uusan bilaabin Burcoy halkaa. Iyadoo dowladdii ay jirto Maxamed Siyaad Barre yaa wuxuu arkay dadkiisa in dab lagu shubay, lagu gurayo, oo dowladda ay u isticmaalayso inay reerihii SNM ay kula dagaalamayso. Markii dagaaladu 88kii halkan ka qarxeen, wuu ka soo baxay Xamar, wuxuu bilaabay in uu halkan yimaado, uu yidhaahdo annaga dagaalkan nama khuseeyo, dowladdu ciidan bay leedahay, haddii ay difaacanaysa dalka xaq bay u leedahay, laakiinse in reer la yidhaahdo orda oo idinku la dagaalama reer kaloo dariskooda ma ay aha. Nabadda waxaa 89 yuu ku guulaystay inuu shirarka ugu horreeyey Danood, Qararo.
Danood waa Doollo.
Waa Doollo, halkaas ka soo bilaabay. Shirka ugu horreeyay Danood baa la isku arkay. Actually marka gobolka iyadaa ahayd Qararo iyo Gowlalaale iyo waa dhulka Soomaalidu ay degtay Ethiopia. Xidhiirkaasaa markii dambe wuxuu keenay dagaalku inuusan halkan ka bilaabin markii SNM ay qabsatay, maadaama uu isagu, laakiinse waxa wada hadlayay waxay ahaayeen Dhulbahante iyo xitaa marka qaarkood dee Balligubadle oo kale. Balligubadle wuu tegey, heshiis buu la soo galay SNM ah in qaran Soomaaliyeedna la raadiyo, ahayna haddeer ilaa hadda qaran Soomaaliyeedna in la raadiyo, in askarta Soomaaliyeed ee ka baxsanaysa militariga in la soo dhaweeyo oo deegaamadoodii la gaarsiiyo, in marka laga saara meesha dowlad loo dhan yahay in la dhisto. Arrimahaas oo dhan wax kala goosiya haba yaraatee Ku qoraa ma jirin.
Kama shaqeyn.
Kadibna shirarkii nabadeynta unbaa kii Burco timid. Go'aankan kala goynta iyo Somaliland baana la yidhaahdaa shirka kama soo bixin. Go'aanka waxaa qaatay iyana ayaan beeninayn golihii dhexe SNM. Golihii dhexe SNMna exclusively wuxuu ahaa beesha Isaaq.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe Xamar aadayba.
Ya.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe Xamar buu aaday, oo laakiinse cidda go'aanka qaadatay ee shirweynihii keentay ee tiri waynu go'aynaa. Marka laba option bay ahaayeen wafdigii Dhulbahante ee Garaad Cabdiqani uu hogaaminayay: inay diidaan oo dagaal bilaamo, iyo inay yidhahdaan meel gaari maayaane, kariirigooda ha iska dhaqdaane, aynu u aamusno. Markii dambena de si public lahabuuba u sheegay oo yidhi anigu waddanka Soomaaliya wax kala goynaya kuma jiro.
Laba dhacdo waxaad ii sheegtay aabbaha uu ka digay oo labadiiba lagu soo jabay. Mid waa gobollada waqooyi inay tashadaan oo la 40 bixiyo, haddaan la 40 bixin karin la 7 bixiyo.
Waa sida.
Midna waa tii 83-dii SNM intuu London ugu tegay asaaskeedii uu raggii saaxiibadiisa ahaa, taa adaa ii sheegaya, kala taliyey. Adigu intaad garaadka ahayd arrin aad tolkaa kaga digtay, ilaan xilliga aabbaha system baa jire, hadda system wadankii oo dhan mideeya ma jire. Intaad tolkaa Wax kaga digtoo tiri war waxa ka jooga oo lagugu madax adeegay oo lagu soo jabay maaragtay, oo in lagu cibro qaato maaha.
Ha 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 anigu markii garaadka layga dhigay muddo iyo ka dambeysaba Lascanood baa la qabsaday oo Hal sano kadib maamulka Somaliland uu qabsaday.
Hal sano kadib.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidee baynu barnaamijka u abaaraa ama aynu dalkeena ula soo noqonnaa? Talaa la isugu yimid 2000 waxaan umalay 7 somewhere aakhirkeedii December iyo meelaha November, December Boocame aanu shir isugu tagnay. Ilaa iyo maalinta ilaa iyo mahadsan bismillah ilaa iyo 2003 anigu waxaan taagnaa innagu aynu isku tashanno, tale inagu aynu leenahay aynu ku meel marro.
Oo garaadnimada xitaa ka horreysay dadaalkaas 2013 ma kaldaa?
May, 2008.
2008.
Ha, 2008 baan bilaabay oo yidhi shirka Boocame 3. Tolkay waxay qabeen maya, Puntland baan xoreynaysa oo maamulka Puntland yaan u daba fadhiisanaynaa. Anna waxaan lahaa Puntland hadday idiin soo hiilinaysa ha idiin soo hiiliso, laakiinse innagu teenna aynu ku meel marro, gacanteenna aynu wax ku goosanno. Waa layga diiday, in la kala tagaan diidayay oo ka aamusay. Saxdheer baan iska fadhiistay. Maamulaan markii dambe sameeyey, lalama shaqayn, waa la diiday, meel lama gaarsiinin.
Kii Indhasheel iyo Karaash.
Waxaa ka horreeyey 2009 Xagla Toosiye ku ka ahaa hogaamiyaha SSC Cali Sabarey oo Nairobi 2009kii ganafkana lagu dhuftay oo nala gees raacay. Marka maamulka Somaliland awood ma lahayn. Haddii barnaamijka aanu isla qaadan lahayn oo sidii 2023 aanu isla qaadanay teenna aynu ku meel marro, ay maalinta hore aanu isla qaadan lahayn, 1000 qof noogama dhimateen, 100 xitaa ma gaadheen. Waxay gaadhay in ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu lagu dul awoodaysto, dhulkoo dhan la qabsado, xitaa meel aanu ku shiro aanu ka weyno carra Dhulbahante. Markii dambe Jigjiga aanu ku shiro, reerihii la isku diro, Dhulbahante reerba reer uu gawda u geysto, isagoo weliba maamulka Somaliland ay rasaasta labada dhinacba ay siinayaan. Inta ku dhimatay haddii la 1500 oo qof dabadeed markay naga dhimatay ama naga dhiman doontay yaanu garowsannay taa oo tolkay ila qaatay, warteenna aynu ku meel marro. Haddii maalintii hore layla qaadan lahaa intaana lama soo gaadheen.
Dadaaladaas 2011kii Taleex baa la isugu tegay ilaa erge 3000 ka badan. Waxaa ka soo baxday in saddexda qoys ee Dhulbahanta u kala qaybsamo ama awoodooda u samaysan tahay in la yidhahdo saddex nin madaxweyneyaal ah: Indhasheel, Karaash, Biinde. Meesha waad joogtay, ma ka talisay?
May horta Khalad baa loo fahmay baashaas.
Ka daaya ma tiri.
Sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayn. Nimankii odayaasha ahaayee Cali iyo Cali Khaliif iyo Doctor Cali Khaliif iyo Doctor Cali Ciise Cabdiya ay odayaasha G6 la oran jiray, nasiib darro xilli adag bay ahaydoo dhinacna dagaalna ka socdo, dhinacna ay fasax yar haystaan. Waa kan dadka ma fahamsiin systemkan ay dhiseen sida uu u samaysan yahay. Ma ahayn saddex madaxweyne, waxay ahayd Council of Presidency, gole madaxtooyo oo marba mid jeergaraynayo. Saddex madaxweyne oo iska dhinac bay samaysnaa Ma ahayn.
Ma ahayn.
Waxay ahayd Council of Presidency baa tihiin, lixdii biloodba mid baa jeergaraynaya, laba waxay isla qaadato yaa go'aan ah xukuumadda marka hore markay la tashadaan oo xukuumad baa u dhisnayd. Laakiinse waana la dacayday, waxaa la yidhi nimanka waa is aamini waayeeno saddex madaxweyne. Barnaamijku sidaa ma ahayn. Waxaan ahay one time president policy baa jiray, marba nin baa madaxweyne ahaa, labada kalena waxay ahaayeen ka mid ahaayeen golaha madaxtooyada oo laakiinse go'aan keligii ma qaadan karayn, waa in laba ka mid a saddexdaa councilka ah ay isla qaataan. Laakiinse dadkii baan loo sharaxin, xitaa kuwii xukunka loo dhiibay yaan loo sharaxin. Kadibna waxaa abuurantay chaos, faham daraa jirtay.
Waxaa jirta saaxiibo badan oo aad lahayd inta aan garaadka lagaa dhigin. Saaxiibadaas maadaama hadda doorkaaga isbedelay oo duub dhan oo Soomaali qabailada ugu waaweyn mid ka mid ah aad maanta hoggaan u tahay, cilaaqadiinni iyo habdhaqankiinni iyo saaxiibtinimadiinni iyo xaggee maraysaa?
Horta waxaan ahaa 32 jir meelahaas aan maanaya markii laygu canashbay. Shaqadaa saaxiib la noqonaysaa, shaqada ayaa saaxiib la noqonaysaa. Habeen dhaweyd baan eegayey oo aabbahay waxaan malaynaya adeerkay Garaa Cabdiqani 50 jir meelahaas u ahaa markii lagu canashbay. Markaa dadka talinayey aynigiisii bay ahaayeen, saaxiibo kale ugu baahnay. Dadka markaa talada hayay dee xaajadu ay ka go'aysay waa dad isaga aynaysi la waqti ah. Aniga cidda taladu ay ka go'aysay reeraha u talinaya dee anigu aan kusoo biiray. Marka the new kid in the block baan ahaaba, wiil yaroo reerka ku moog tahay. Aabbahay bay la talin jireen iyo adeerkay. Marka ciddan aniga ila faca ahayd ama aan saaxiibadan ahayn meel ay shaqada aan ahayo ay kasoo geli karayeen ma jirin. Marka halkaa wuu imaanayaa, kala go' wuu imaanayaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xitaa waxaad ka wada hadashaan oo fara badan yaa yaraanaysa.
Marka way adag tahay, way adag tahay saaxiibadii hore ee aad lahayd in aad weli saaxiib mid iyo labo xiriir waa iska jiraya, laakiinse shaqadaa saaxiiba kuu samaynaysa kuwaasaad ha.
Waa lagugu caano shubay, dadaalaad bilowday, waa soo socdeen, waa soo socdeen. Shirkaa Taleex in ka hadlayaa yaa la isugu yimid. Taleex waa dhibaata idinku qabsatay oo waa tii laga baxay dhowr jeer oo laba shirar lagu qabanayay. Waa tii Cali Khaliif dib haddana Saaxdheer gogol loo dhigay oo inuu xukunka la wareego.
Saaxdheer loogu waxayno
Saaxdheer lafteeda waa laidinku carqaladeeyey.
Soo sida.
Seed u maaraysay inaad tuulo ama magaalo yar aad muddo inta alle keligaa ku noolaato dhowr iyo toban sano ooda Laascaanood kusoo noqon, ooda Garowe tegin, ooda dhaqdhaqaaq badan samayn?
Horta waa Saxdheer waxaan dhigay aakhirkii 2007 shirka Boocame markaan kasoo noqonay aan hadda sheegay aan ka talinayay ee layga diiday. Saxdheer baan tegey. Saxdheer marka xitaa hanti iyo guriga kumaan lahayn. Guriga aan ku degayo markaa niman aan imaadarnahay oo adeerkay Aadan Weli Kara Jaamac, ninkaan adeer ka sheekay, odayga ka sheekeynay uu ahaa, oo marka ay dhisayeen aan la yaabanaayo lahaa guriga daartaa maxaa Saxdheer uga dhisaysaan, baa wuxuu ii noqday away inaan ku dego. Anna markii hore la dhisayay waa markaa wuxuu dhisnaato 5 sano, 6 sano meelaha. Wax taleefon kama jirin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka jooga waa yaraayeen. Weli waxaaba la oran karaa home care oo kale u isticmaalayeen magaalada, oo waalidku markuu raaci waayo xoolaha ee uu ka gaabiyo reerka la guuri kari waayo, yaa waxa la keenayay magaalada odayga iyo habarta iyo kadibna weelka wax lagu waraabiyo yaa la agdhigayay oo mudullahaasay degan tahay. Marka wakaa marka dadka ku noolba aad bay u yaraayeen. Waxaa la arkaa ilaa iyo salaada duhur inaadan qof arag oo Ilaahay kuu roon yahay. Dadku marka waagu baryay shaaha cabaane waa kan waxay aadayeen baraagaha si xoolo soo lumay iyo xoolo la waraabinayay waxay ka shaqeeyaan. Marka runtii meel cidla bay ahayd, wax telefoon oo ka jiray ma jirin. Laakiinse waxaaban ogaaday anigu nolosha noocaas oo kalaaba inaan jeclahay, nolosha quietka ah ee degan ee aan buuqa lahayn. Marka halkan marka cidi ka imaanayso dhowr tulaa u dhaxaysa halkan iyo Saxdheer, waa laguu soo sheegay waxa gaari noocaasaana soo dhaafay, waa kan waa kan. Marka yaa saaraa hebel iyo hebel, waxay u socdaan baad garan karaysay, waxaad ka oranayso yaad garan karaysay adigoo iska diyaarsan.
Yay ku imanayaan.
Yay kugu imaanayaan. Laakiin hadda halkan waxay kaaga soo laabanayaan guriga gidaarkiisa.
Marka ciidan fara badan iyo hub fara badan lagaaga cabsada ma jirin?
May, markaa gadaal baan ciidamadan iyo waxan iyo ka samaynaya ma jirin. Laakiinse sidaan sheegay awoodda Somaliland waxba yaraatee. Laakiin dhinac kale hub iyo ciidan waa joogaayo, dee Turku waa wada hubaysan yahay oo difaacaaga Ha, iyo tan kuwa magaalada joogaba adiga yaan kuu shaqaynayn oo dee askar kuu haynayn, laakiinse dee waa tolka iyo difaacooda, difaacaaga iyagay muqadas ku tahay.
Wadadii lasoo mari lahaa.
Laakiinse awood badan oo markaa Somaliland ay lahayd ma ayan jirin. Waxay awoodeysanaysaa Somaliland wixii ka dambeeyey, waxaanay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baa talow u saxeexay barnaamij Special arrangementiga dhaqaalihii faraha badnaa.
Special arrangement.
Marka SSC xitaa dee Khaatumo iyo Taleex waxaa ka horreeyay SSC baanu ku soo dhisnay, waxaa ka horreeyay dagaalkii Kalshaale, waxaasoo dhan. Muqdari meel la yidhahdo halkana ciidanka SSC iyo Somaliland isku hor fadhiyeen oo 5-6 kilomitir magaalada u jirta. Awooddu waxay bilaabmaysaa hubkan ay iibsanayaan oo ciidankan qoranayaan waa special arrangementiga lacagtii faraha badnaa ay ku heleen.
Hanaan gaara in ay horumarka iyo loogu furo.
horumarka Lacagta horumarka abay isticmaaleen. Waxayna marka dee ilaa iyo Taleex marka dambe 14kiiba ay noogu imaanayaan.
Inkastoo anteena la'aan, telefoon la'aan, buuq la'aan, muxuu ahaa, WhatsApp la'aan aad meesha ku nabdoonayd, haddana waxaad isleedahay boog buu kugu ahaa oo intaad meeshaa joogtay aad tabaysa ma jirin?
Dabcan ha, aniga dee hooyaday halkanay deganayd.
Lascaanood.
Laascaanood bay degan tahay, bay deganayd, dee gurigeedu ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, annaga waxaan ku noolahay Saxdheer oo actually Boocame, shirkaa Boocame 3 waxaanu wacad isla qaadanay isimadii in inta Somaliland ay haysato Laascaanood aanaan tegin. Wacadkaa aniga iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdullahina ma imaan, Garaad Soofe yaa fulinay. Labadii Allah u naxariistay waa iga nool yihiin oo iyadoon waddanka la xoreyn bay dhinteenoo wacadkaasaanu gal inaanaan tegin Laascaanood inta Somaliland ay haysato. Marka waxa igu darayd walwalka igu badan ee i hayay wuxuu ahaa talow haddii hooyadaa teediiba u timaado oo lagu soo sheego oo la yidhaahdo way dhimatay, maxaad samaynaysaa? Ma Laascaanood baa tegi mise waxaad oran meydkeeda hala ii soo qaado? Marka waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay ka bari jiray inuusan go'aanka i horkeenin, Ilaahay waa iga aqbalay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo nabad qabto, caafimaad qabta yaan Laascaanood ugu yimid.
Marka 15 sano ka badan.
15 sano ka badan.
Yaad hooyada arkay?
Ha, may.
Mise meesha lagugu keenay?
Maye, hooyo waa ii imaan jirtay.
Laakiin adaan u tegi karin.
Anigaan halkan imaan karayn. Haddii teed u timaado ma ay dee ma soo tegi karayn. Waa inaan ama idhahdo ama halkan imaaday noqon lahayd ama idhaahdo meydkeeda hala ii soo qaado. Marka iyadoo caafimaad qabto welina waa nooshahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, welina waa nooshahay iyadoo caafimaad qabto oo nool baan Ilaahay ima horkeenin go'aankaa adag inaan qaato.
Ilaahay waa iga badbaadiyey, Ilaahay hooyaday waa ii nooleeyey, waa nooshahay haddeer, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Markaad kusoo noqotay Lascaanood oo kacdoonka uu ka jiray, waxaa jirta erey caan baxay oo ah gala dagaalka. Xantaa ma kusoo gaadhay mararka qaar markii la rabo in lagu tilmaamo Garaad Jaamac waa Garaad Jaamacee, waa gala dagaalka, ma soo gaadhay?
Clipta halkan ay ahayd Garaad Mukhtaar Garaad Cali gurigiisa hortiisa. Gurigaasaanu ku shiraynay. Isniin bay ahayd inaanu go'aamadii akhrinaan rabnay. Salaadii subax baa weerar magaalada lagu soo qaaday, so aan go'aamada looga akhriyin waanu ismamaqalay. Waxaanu nidhi aynu go'aamada intaan magaalada laynaga qabsan aynu ka dhex akhrino. Guriga Garaad Mukhtaar Garaad Cali bay ahayd. Annagoo go'aamadii akhrinayna oo hoolkiisa fadhina yaa dhowr jeer waxaa nagu soo noqday niman leh ciidan badan baa xagga hore tubano. Dee xabaddan waa maqlinaa, dagaalka waa nagu soo dhawaanaya. Waxay noo jirtaa marka ilaa 3 block meelahaasaa naga xiga, 4 block yaana lagu soo noqnoqday. Ciidankii way tuban yihiin, amarkiinay sugayaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa in ilowba ilow u soo baxa. Marka hore waa iska diidnay, waxaanu nidhi aan dhammayno shirka. Markii dambe baan soo baxay anoo xanaaqsan oo la yaaban ciidanka la leeyahay amar bay sugayaan, halkan xabadda soo socoto. Markaa si emotional ah yaan u hadlay. Dee nin madow baan anigu ahayo. Qoladan gaaladan waxaan arki jiray markay caroodaan inay casaadaan oo guduud noqdaan. Waxaan daawaday bil kadib baan daawaday baan u malaynayaa kilibka, waxaan arkay anigoo guduudanba, nin madow casaaday. Markaa dareenkayga iyo xanaaqa iga muuqda dee taasaad haddaanan stroke igu dhufan nasiib baaban lahaa. Magaca ciddii ugu horreysay igu yarta halkan aan ka baxnay, East African u soconnay, weli dagaalka wuu socdaa. Garowaan diyaarad ka raacnay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa tan Wajeer la isku baaro. Xagga hore aan fadhiyey kursiga ugu horreeya diyaaradda, qofkii ugu horreeya degay yaan noqday. Ninkii meesha maamulaya weliba af Soomaali adag ku hadlaya oo dadka meesha dega ah yaa saa markuu arko yidhi, "Wallahi waa gala dagaalka." Markaasaa magaca in la yaqaan.
Markaasaa kugu horreysay.
Markaasaa igu horreysay, "Wallahi waa gala dagaalka baa meesha marayuu yidhi." Haddeer inta badan markay dadku ay arkaan gala dagaalka miyaa yidhahdaan, may gala dagaalka, laakiinse anigu kelmadaan iri maaha, kelmadda midha orahadeeda sidanay ku habboonaatay. Anigu dagaalka galaan iri.
Waa la fududaystay.
Waa la fududaystay oo dee dagaal baa socday, dagaalkan socda gala oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay difaacda ee dadkiina. Laakiinse dee gala dagaalka waxa weeye gala dagaal aan jirin inaad dadka ugu baaqayso. Marka kelmaddii sidan ay midhaa ku qurux badnaatay, kelmaddii anigu aan idhi waa la bedelo, dagaalka gala ahayd, gala dagaalka loo bedelay.
Waa ninkii kaa duubayna waabaan arkayba.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Laascaanood waxaan ku suganahay 10 maalmood ku dhawaad. Guri ku yaala oo isa reer Sheekh Isxaaq xiriir dhaliya la wadaagin waa yaryahay.
Waa sida.
Waa mid ay dhaleen, waa mid ay u dhexeen, waa mid ay maxay ahayd wada dhasheen, ay isku hooyo yihiin. Haddana waxaad moodaa waagii aad Saaxdheer u guurtay duruufihii waddankan ka jiray ama dhulkan ka jiray kama jiro. Maxaa hadda arrimaha xalinta khilaafaadka iyo hakinta colaadda iyo in labada bulsho ee isku garab nool inay nabad ku wada noolaadaan oo qoladana sidooda loo daayo, qoladan ay xagga ku noolaato, maxaa kaaga qorshaysan?
Horta waa sidaa sheegtay, dadkan waa dhalootiyo, dee waa deris. Iska day aniga Garaajaan Garaad Cali awowgay waxaa la dhashay oo xagga hooyo kala walaal ah nin reer Isxaaqa, Diiriye Arab, Diiriye Cigaal. Deegaankanay degan yihiin. Adeeraday kaan ugu jeclahay wuxuu ahaa, Ilahay naxariis jannaha siiye, Cabdullaahi Diiriye Cigaal buu ahaa. Marka dadkani waa dad wada dhashay, sidaana wey meel kasta. Dee reer awowgay Garaajaan waxaa dhalay Habar Yoonis oo reer Sugulle ah. Qabiile ahaan dhibku uma dhicin, system iyo siyaasad ku raacan yaa keentay colaadan iyo nacan. Oo ma aha haddeer reer Sheekh Isxaaq ma aha cidda leh deegaankan iyo dalkan annagaa leh aad degan tihiin ee nooga guura ama khasab waxaad doonaysaan ku noqda. Ee waxaa leh system Somaliland la yidhaahdo yaale. Ingiriis baa dhulkan gumaysan jiray, waa dhulka Ingiriis gumaysan jiray. Xuduudda Somaliland wax la yidhaahdaa jirta. Ilaa hadduu kuu roy khasab baad kaga mid ahaanaysaan. Nasiib darro tolkii reer Sheekh Isxaaq barnaamijkaasay ku raaceen, mayan oran wade arrintan waxa weeye dadkani waa qabiilooyin, deegaan baa la kala degan yahay. Ilaan haddeer ee meelaha Soomaaliduna ay khalad ka samayso waxaa ka mid ah annaga iyo reer Sheekh Isxaaq hal magaalo oo aan wada degannahay waxaa ka jirta Ceerigaabo. Inta kale dhulka qabiil baanu kala degannahay, ma wada lihin. Iyana dhul bay leeyihiin, annana dhul baan leenahay. Xuduud beeleed yaanu leenahay, xuduud beeleedaas waa isbedbedeli kartaa oo xaggana qaar u guuri karaan, xaggana loo soo guuri karaa, waa kan waa kan. Laakiinse dal naga dhexeeya ma uu jiro. Oo dee haddii xitaa dal naga dhexayn lahaa sida Ceerigaabo kale, haddeer Ceerigaabo waxaan ku khasbannahay sidaan ugu wada noolaan lahayn ee nin walbaaba uu fikirkiisa ama Soomaalinimo aan wada qaadan ama laba maamuloo kala duwan aan qaadan ama wax naga dhexeeya aan samaysanna inaan Ceerigaabo ku wada noolaano, maxaa yeelay waa wada degannahay. Laakiinse deegaanka kale dee kuma khasbanin inaan ku wada noolaano, iyana deegaankoodii ku noolaan karaan, annana deegaankayga. Arrimaha masiiriga ahna Aniga dee dadka degan Baydhabo iyo Bari iyo Burco iyo ilaahay dukure Barhawe dee iima kala duwana, qolana ima xigto qolana. Marka meeshan khaladku ka jiro annaga xagga yaga, waxaan jecel lahay inaan walaalahayo nabadina dhex taallo, inaanu isdhex marayno. Hase yeeshee taas waxay imaanaysaa marka dee colaadan iyo weerarkan iyo dhulkan ay sheeganayaan annagu aanu leenahay ay ka waantoobaan, oo dee wixii dhibaatada keenay marka meesha laga saaro bay ka baxaysaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay.
Dhaqankooda cidaad kala wada xiriirtaan ma
Maya, waxaan soo waday Garaa Cabdiqani Garaa Jaamac, Ilahay naxariis janha siiya. Markan uu diidayo uu leeyahay aniga dadkayga dowladda Soomaaliya nin in adeerkiisi uu madax ka yahay ku duuli mayso oo dadkayga loo isticmaali maayo in lagu weeraro SNM iyo halkaa iyo reer Sheekh Isxaaq. Dee wuxuu garanayay war aniga systemkan dowladeed barri idhiqi maayo, dadkan anaa madax u ah, khaladka iyo saxda waa inaan qabtaa, hadday khaldan yihiin waa inaan qabtaa, hadday saxan yihiin waa inaan u doodaa.
Unsur akhaaka daaliman aw
Oo madluuman. Waxaan filaynay dhaqankii reer Sheekh Isxaaq inay sidaasoo kale u hadlaan oo yidhahdaan war dadkan dee guryahooda hadday ina diideen oo yidhaahdeen annaga go'i mayno, aynu ka dayno weerarka, dhulkooda lama lihin. Laakiinse markay soo garab istaageen oo yidhaahdeen dhulku waa Somaliland oo waa in aad Somaliland noqotaan ama ka guurtaan, dee waa nasiib wanaag haddeer dee waa kusoo dhiiranayaan. Waad arkaysa Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, dee waa kii lahaa dalkiina iyo deegaankiina duulaan anagu haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay kuma nihin. Wiil baa yidhi aabihii intuu la dagaal galay, abo sidaan wax u gelayay ma arkaysa? Kaasi waa intaasaad kala sii dhawaataa, waa intaasoo kala soo dhawaadaan laba saddex kale oo sidaa Suldaan Daa'uud u hadla oo yidhaahda annagu carra Dhulbahante duulaan kuma nihin, uma soconno, iyagaa iska leh arrimahooda, masiirka waa u gaar. Haddaanu intaa maqalno gacmo furan baanu ku soo dhoweyn lahayn oo waxaan oran lahayn sidee baynu marka sistamyada u heshiisiinaa oo aynu si aynu nabad ugu noolaano marka.
Waa kaftamaya, ma jiraa tala qof uu ku siiyey? Masal garaad baa tahay, yani dad fara badan baa, indho badan baa kugu soo jeeda. Marka qofku yiri garaada waxaasaan kala talinayaayo iska hagaaji, ma jirtaa?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay, Maraykan baan waxaan tegey markii garaadka layga dhigay. Kadibna staydadii Maraykan ku yaalay baa iga codsaday inaan soo booqdo. Aniga waxaan ku noolaa North Carolina, waxaa ii dhowaa rag odayaalo waaweyn ay ku noolaayeen gobolka Virginia. Gobolka Virginiaan tegey. Nin ganacsada ahaayoo meesha deganaa, hadda Nairobi degan yahay, oo Maxamuud Xaaji Cali Askar la yidhaahdo yaa gurigiisa qada weyn ku sameeyey. Waxaa jooga Maxamed Cali Samatar, waxaa jooga Generaal Maxamed Cali Abubakar, waa kan rag Soomaali aad badan. Marka odayaasha waaweyn ee dowladda Soomaaliya halkaas ay joogeen. Marka qadadii musawiradii baa lasoo dhigay. Commentigaan eegay, nin baa wuxuu soo qoray: "We welcome the grad, it is well and dandy, but doesn't he have sense of style?" Miyuusan waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay style ba uusan lahayn. Waa eegay masawirkaygii, mise dharka aan gashanahay waa shan midab oo kala duwan. Jaakadu shaatiga uma eka, oo shaatigu surwaalka uma eka, oo taygu uma eka. Ilaahay hadduu kuu roon yahay bahalkii intii ka dambeysay dharka aan gashanayo inay isqaadan karaan aad baan uga taxadiraa. Aan la oran dee miyuusan oday, miyuusan muraayadba miyan gurigu lahayn meesha.
Marka la taliyaa samaysatay.
Aad iyo aad ninkaa waa ku mahadinaya, ma aqaana cid u ahaa, laakiin waa ku mahadinaya, aad iyo aad baan ugu mahadinaya.
Daawanayana waa suuragal.
Insha Allahu tacaala.
Hal su'aal oo ugu dambaysa. Maanta haddii lagu dhaho Garaad Jaamac Garaad Cali, shaqadaas, shaqadan garaadnimada shaqa kale ku bedelo, ma jirtaa shaqa aad ku bedelan lahayd?
Ha, waxaan u malaynayaa waxaan jeclahay mustaqbalka inaan noqdo inaan beer xoolaad inaan samaysan lahaa, beer xoolaad oo geela iyo idaha aan ku dhaqdo oo magaalo ka dheer. Anigu ku yidhi meesha cidlada ah, cidlada ah baan jecla, oo magaalo ka dheer oo cad iyo hilibka aan noloshayda cad iyo caanaha aan kala soo baxo, oo Ilaahay hadduu ku roon yahay kuwaayadaho reerkaygu ii degan yahay, oo waxaan u malaynayaa beerta xoolahan wali midhaa reer miyinimadii yaa igu jirta, xoolo dhaqataa noqon lahaa.